Deegaanka Taaragaduud ee bariga magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay isku horimaad kooban, waxaana ku dhintay hal qof halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kadib markii sida ay noo sheegeen dadka deegaanka niman cid rarayay ay rag kale waddada u galeen, waxaana halkaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xasan Nuur Jiiso, waxaana dhaawacmay Xasan Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ahaa raggii cidda rarayay. Lama oga weli waxaa gaaray dhinaca kale. Xaaladda deegaanka ayaa hadda yara xasiloon, walow aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Dhacdadan ayaa daba socota fal argagax leh oo habeen hore isla aaggaasi lagu dilay macallin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa, waana wax ku siban muddo 24 saac gudahood. Dhacdooyinkan isxigxiga ayaa loo tirinayaa aanooyinka qabiilka. Dhinacyada ay shaqaaqadu dhex martay ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelgaras ee isla gobolka Galgaduud. Waxay kusoo kordhaa wararkeena soo aadan ayaad ku daawa doontaan, daawadayaal.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.